Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Faransiiska iyo Jarmalka oo bedelaya danjirayaashii hore ee dalalka u joogay dalka Soomaaliya. Danjiraha dalka Faransiiska Marwe Alina ayaa madaxweynaha u gudbisay fariimo ay uga siday madaxweynaha dalkeeda Faransiiska, taas oo ku saabsan bogaadinta guulaha dowladda Federaalka Soomaaliya ku tallaabsatay iyo dhiirigelinta qorshayaasha horumarineed ee la hiigsanayo. Danjira Alina ayaa tilmaantay in dadaalkeeda uu kaalin ku qaadanayo dhammaystirka dadaalada cafinta deymaha lagu leeyahay dalka Soomaaliya iyo tayeynta ciidamada qalabka sida. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjira Antinan Gatar si ay dalkeeda Jarmalka ugu matashay Soomaaliya, isagoona kula dardarmay inay sii xoojiso xidhiirka saaxiibtinimo ee labada dal waa Soomaaliya iyo Jarmalka. Danjiraha dalka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegtay inay Soomaaliya ay ka taageeri doonto kobcinta xirfadaha iyo barashada farsamada gacanta, taasoo lagu xoojinayo fursadaha shaqo ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarayso dhismaha ciidanka, kobcinta dhaqaalaha, dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadda, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo kor u qaadista fursadaha shaqo ee dhallinyarada. Dhammaanba qorshayaashan ayaa gacantii ka geysanayaan Midowga Yurub oo hormuud u yihiin dalalka Jarmalka iyo Faransiiska. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka warbixinaya waraaqahan aqoonsiga uu maanta ka guddoomay madaxweynaha dalka Soomaaliya danjirayaasha u fadhiya Soomaaliya, Faransiiska iyo Jarmalka.
Madaxweynuhu maanta wuxuu ka guddoomay warqadihii aqoonsiga safiirka cusub ee dalka France iyo safiirka cusub ee dalka Jarmalka. Waa laba gabdhood oo safiir ah oo cusub, waxay bedeleen labadii safiir oo ka horeeyey. Gabdhuhu maanta waxay keeneen marka waraaqihii kuwii horeeto oo tegeyna maaragtay bedelaadoodii madaxweynuhu ku aqbalay, kuwa yimidna uu ku aqbalay imaanshahooda. Labada dalba horta waxay aada u tilmaameen, labada safiirba, oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay gaarayso dhanka siyaasadda, amniga iyo dhanka gaar ahaan xiriirka aan la sameyneyno hay-adaha caalamiga ee lacagta adduunka oo iyo maaragtay ayay aada u tilmaameen. Waxay Faransiisku tilmaameen xiriirka ay Soomaaliya leeyihiin iyo kaalinta ay ka ciyaaraan uga jiraan Midooda Yurubka, Midowga Yurub oo ay kaalmeeyaan AMISOM ama ciidamada Afrikaanka ee Soomaaliya jooga. Waxayna ku faraxsan yihiin horumarka Soomaalidu ay ka sameyneyso maaragtay sida ay u maamusho lacagaha. Jarmalku iyaguna waxay tilmaameen inay yihiin maaragtay Soomaaliya xiriir fiican laleeyihiin, ay kaalmooyin geystaan. Waxay tilmaameen inay xagga infrastructure-ka, sameynta dariiqyada, isbitaalada iyo waxyaabo lamid ah inay maaragtay ay kaalin ka geystaan, iyo gaar ahaan tababarka booliiska ayay sheegeen. Waxay iyago sidoo kaleeto sheegeen inay hadda ay Soomaaliya ugu deeqayaan $100 milyan lacag dhan oo ay rabaan berito in ay inaan.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.